Munaasibadan oo ka dhacday Hotel Berbera Beach ayaa lagu caleema saaray Ugaas Cabdi Cali Warsame oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka gobolka Saaxil iyo Somalilanba. Waxaana caleemasaarkani ka soo qayb galay salaadiyiin, ugaasyo, cuqaal, waxgarad, haldoorka Berbera. Ugu horeyn hadal ay munaasabadaasi kasoo jeediyeen madax dhaqameedka kasoo qayb galay caleemasaarkani, waxay Ilaahay uga baryeen in xilkaasi dhaqanka ee uu kusoo biiray Ugaas Cabdi Cali Warsame in uu ku asturo una fudaydiyo.
Ugaas Cabdi Cali Warsame oo aanu halkan keennay oanu ku caleemo saarnayno bulshada gobolka Saaxil oo dhan. Horta ugaas buu yahay markay baahideedu timaado ahaan waxaanu ka soo xulnay beelaha Dan Wadaaga. Dadku waxu iska hadal badan yihiin, laakiin isaga baahi ka muuqatay gobolka ayaa keentay oo had iyo jeer dadkay damaqday. Anugu aan ka mid ahay, anuu Hargeysa joogaa loo xanibnaa taysaro dowladda hoose inan yar looga qaadayo ama inan. Markaa sidaasi daraaddeed dadku waanu u soo xulnay iyo sababaha keenaybaa sidaasa. Marka isagana waxaanu leenahay ku soo dhowow bahda dhaqanka, waa kugu soo dhoweynaynaa.
Halkan waxaanu maanta ku caleema saaraynaa ugaas dhaqan oo bahda dhaqanka ku soo biiray, ahna ugaaska guud ee beelaha Dan Wadaage amba gobolka Saaxil.
Halkan waxaan ku caleemasaaraynaa Ugaas Cabdi Cali Warsame oo beesha Dan Wadaaga ka sharaxan. Waa looga maarmi waayey. Cuqaasheedaa waxay u badan tahay Hargeysa, Caalkhadar oo kolkol tuulooyinka looga yeedha mooyaane. Sidaa daraaddeed hawshii baa nagu soo muruxsatay. Waxaa la yidhi kaayana damiinta maalin walba caaqil Ciise Muusuun baanu gaadi qaadanaa.
Siyaasiyiin, waxgarad goobtaasi ka hadlay iyaguna intii munaasabadu socotay waxay soo dhoweeyeen ugaaskan cusub ee ku soo biiray bahda dhaqanka.
Maantii madashan qiimaha leh ee bilan ee boqran aynu ku caano shubayno maanta ugaaska guud ee beelaha Dan Wadaago ee lagu soo qoray taytalkiisii uu ku nabad iyo caanamaalay ee ugu horreeyey ee ahaa mujaahidnimada, waddankanna dhiigga u soo shubay, Ilaahayna ka soo reebay kuwii maxay hayday ku hoyday maalintaa ku shiiday.
Xafladdan la soo agaasimay ee maanta lagu caleemo saarayo mujaahid Ugaas Cabdiraxmaan Cali Warsame, waxaa la yidhi boqor xigto wuu ka dhashaa, tollo wuu xulaa. Ugaaska maanta halkan waxaa kollay laga soo wuxuu ka dhashay beesha Wadaage, waxaana loo soo xulay dhammaanba beelweynta Somaliland oo dhan ayuu maanta ugaas u yahay.
Maanta Ilaahay beesha Wadaago wuxuu waafajiyey, sidii dadkii igu horreeyeyba sheegeen, haddii ay cid magacaabi lahaayeen ninkii ugu qiimaha badnaa ee booskaa qaban lahaa baan aaminsanahay. In maanta Ugaas Cabdi Cali loo magacaabo waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Beeshaana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Cabdi kuma cusbaa xilkan, wuu hore u hayey, golaha dhaqankana hore ugu jiray, laakiin waan lagu caanashubina, maanta lagu caanashubayaa. Beelaha Wadaagga waxaan leeyahay kollay nin baa keeni laydina waa asiibteen.
Ku soo dhowow Cabdi Cali. Awalba madax dhaqameedku ka mid ahaa dadka ku shaqeeya, isagoo aan suldaan iyo caaqiltoon ahayn dadka ku shaqeeyuu ka mid ahaa. Howlo badan baanu wada gallay. Waxaan leeyahay waa tii oo maantana xil loo sii dhiibo oo loo sii magacaabay.
Waxaa halkaa ma garanaysaaey sidii la sheegay hawsha beelaha Dan Wadaage markay suldaanka ka baalla dheeraatay iyo cuqaasha inay ugaas yeeshaan way isla garteen, waa laga shiray, waa la soo saaray, waa la keenay.
Cabdiraxmaan Cali Warsame maanta beelaha Dan Wadaago aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidii uu sheegay Cabdi Caliye, hadday nin keeni lahaayeen horta way asiibeen maanta Cabdiraxmaan Cali Warsame inay keenaan.
Waa Ugaas Aadan Ciise ah ugaaskani maanta.
Beeshii soo xushay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xubin ama madax dhaqameed bartan ka hadlayay mar dhoweed wuxuu yidhi wixiisa wuu sitaa. Dhaqankeennii horeu hadalkaasi ka hor imanayaayo, sidii halkan looga sheegay, eeddadii musharax Samsam ay ka sheegtay, madax dhaqameedka.
Waxbaa la siin jiro, waa la xoolayn jiray.
Gebagabadii isaguna waxaa bulshadaasi kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa u mahad celiyey Ugaas Cabdi Cali Warsame, waxaanu uga mahadnaqay kasoo qaybgalka ay uga soo qaybgaleen munaasabadiisan.
Horta mahadda koobaad Ilaahay ba iskale, ta labaadna kasoo qaybgalayaasha waa halkii galbeediye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad, waana mahadsantihiin. Anugu wax kaloo odhan maayo, dee ii duceeyown, xil baa lay saaray.
Mubaarig Nirig, Telefishinka Sahan, magaalada Berbera.